Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulsho weynta Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastoo aad joogtiin adduunyada dacaladeeda. Asxaabteyda YouTube, please, videogan aan ka hadlayo haddii aad ka hesho, commentigaaga noo reeb si aan u soo badiyo fiidiyowyada noocan ah. Fiidiyowyada aan waqtiyadan ka hadlayo waa fiidiyowyo maskaxda bini'aadmiga korinaya oo maskax ku saabsan maskaxiyan ama qofka bini'aadmiga ah, human development, ama qofka inuu koro oo uu noloshiisa kor u qaado. Waayo, waxaan aan dad badan ayay noloshooda wax ka bedeleen fiidiyowyada noocan ah oo iiga mahadceliyey. Maad waay aan u soo badanayaa, dad badanna way codsadeen. Haddaba videoga, please like the video and leave the comment sida aad u aragto videoyada noocana. Arrin baan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Dadka bini aadmiga ah maskax baa Ilaahaysii. Maskaxdaa waxa weeyaan, maskaxdaasi waa khatar. Maskaxdaadu mar waxay kugu noqon kartaa khatar naftaada ku disha oo naftaada baabi'isa, oo waxay ku hadday iyadu ku jahayso, waxay ku jiidi kartaa meel xun, meel khatar ah, meel dhib ku gelinaysa, meel wareersan. Maskaxdaa hadday adiga kuu shaqaysana, adduunkana waxay ku gelin kartaa nolol aada u wanaagsan, aakharana waxay ku gelin kartaa, ku geyn kartaa janno fardowso. Marka maskaxda Alla ku siiya waa laba qaybood. Waa qayb ordaysa oo wax walba dhinjara ku ordaysa, qayb celcelinaysa, qayb future iyo mustaqbal wanaagsan ku socota, iyo qayb celinaysa oo cabsi gelinaysa. Marka adiga lagaa rabaa qofka labadaba adaa iskale inaad balance samayso. Seebaad balance ama ku samayn kartaa? Inaad dejiso. Maskaxda bini aadmigu waa biyahoo kale. Biyuhu markay degaan waa kala baxaan. Inta wixii dhooqo iyo biyihii weligaa maaragta biyo tog wado ama webi wado, way isku qasan yihiin. Geedow, balaayow, dhooqo, wixii oo dhan baa isku qasan. Marka roobabku da'aan, meel bay biyaha isugu tagaan. Marka ay nastaan, ay biyuhu degaan, ay socodka joojiyaan, ayay biyihii wixii wasaq ahaayoo dhan inta hoosu degto ayay biyo nadiifa oo xareed ah kor uga soo baxaan. Bini aadmiga maskaxdiisu waa sidaasoo kale. Buuq iyo problem iyo meel lagu buuqayo iyo dad buuqaya, haddaad mar walba buuq ku jirto oo buuq kugu furan yahay, sida webigaa socdaata. Markaad rabto go'aan gaarto, haddaad go'aankaaga aad bini aadmigoo dhan iyo horumarkaaga iyo waxaad rabta inaad qabsato iyo goalka rajada meeshaad rabta inaad gaarto, haddaad ummadoo dhan mikrofoonta qaadato la wadaagto, buuq bay kugu furayaan, maskaxdaadina way qalqalgelinayaan, go'aanna ma gaari karto. Arrin baan haddaba rabaa inaan kuu sheego si aad nolosha uga guulaysato. Haddii aad rabto inaad adduunyada horumar ka gaarto, dadka wixii kasta ood maqasho dhegayso. Go'aanka nolosha adaa iskale, tallaabadaad ka qaadaysana adiga ha kaa go'do taladaadu. Marka aad go'aan gaaraysidna, ha noqoto maraad carruurtaada seexisay, maraad kaligaa waqti heshay, mar maskaxdaadu degan tahay. Subaxii marka aad early soo toosto ood 4 o'clock salaad subax kadib, waa waqti wanaagsan oo intaad sidaad hadda meeshaan u fadhiya inta fariisatid, hadda salaad subaxii baan sugayaa, intaad u fariisatid aad go'aansan kartid. Buuq kuguma furna, caruur kuguma buuqayso, waad nasatay oo hurdaad ka soo toostay, ma xanaaqsanid. It's a good time to make a decision. Sheeko yar oo cajiiba ayaan kaaga sheekaynayaa. Maskaxda degani waa maskaxda go'aanka horumarka gaarta, because markay maskaxdaadu degan tahay, oodan xanaaqsanayn, oodan caadi normal tahay, Clear, sida biyaha degan ayaad clear go-aan waxaad u aragtaa arrin walba si clear ah oo cad ayaad u aragtaa, because waa degan tahay, ma daalanid, ma xanaaqsanid. Buuq iyo dadka hadalkiisi maskaxdaada way kala sifaysa. Mar walba haddaad rabto inaad horumar gaarto ama nolosha goal aad gaarto, ood goal iyo wax qorato, ood go'aan gaarto, go-aan qaadato, mar adoo maskaxdaada degan qaado, sida biyahaas nastay oo kale. Sheeko yar ayaan idinla wadaagaya. Nin ayaa beeralay ah. Beeralaydii markuu ahaa ayuu bal iyo dadkan wadamadan gaalada waxaa la siiyaa hay, waxa la yidhaahdo waa bal un xoolaha loo diyaariyo. Beeraha markii la jaro cawskooda ayaa la sameeyaa wax badan dee meel la dhiga inta mashiin lagu sameeyo. Ninkii ayaa wuxuu haystay saacad qaali, saacad aad qaali u ah oo uu awowgiis aabbihiis siiyey, aabbihiisna isaga siiyey ayuu haystay. Dadka wadamadan aad bay u qiimeeyaan waxaa ka yimaada generation dadkooda ay ka dhaxlaan. Asagoo beerta ka shaqaynaya oo hawshii ku jira ayay saacaddii furatay. Kama una warhayne, balkii iyo baarankii buu la xalbeeyey. Markuu hawshii dhameeyey oo arkay saacaddiisii uun gacantiisa ku xirnay, inuu la yimidna wuu xasuusnaa meesha. Markaasuu baaray, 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 hayd kan rog, kan rog, si walba intuu yeelay waa heli kari waay. Wuxuu u yeeray caruur fara badan oo ciyaaraysa. Wuxuu yiri, "Kaalay, reward ama lacag baan siinayaa caruuray. Qofkii soo hela saacaddaydii lacag iyo abaalgud iyo candy baan siinayaa, ee wax badan baan idin siinayaa. Raadiye saacaddii ii raadiya, saacad baa halkaan iga dhex dhuntee." Ciyaalkii baarankii bay ku dhayaaceen, waa fiirfiiriyeen, waa fiirfiiriyeen, waa fiirfiiriyeen, waa ordeen, waa ordeen. Waqti kadib ayagii oo daalan ayay ka soo dhex baxeen. "Maana naqaan," bay dheheen, "meeshay ka dhacday. Annagu waa heli weynay saacaddii." Ciyaalka waa iska kala tagay. Nin yaroo ciyaalka ka mid ahaa ayaa ku soo noqday. Wuxuu ku yiri markay ciyaalka kale iska kala tageen, "See hal chance oo kale isii oon bal anigu mar labaad aan saacaddii ku raadiyo." "Why not? Orod," buu ku yiri. Ninkii yaraa ayaa, wiilkii yaraabaa wuxuu tegay saace baarankii. Wuu aamusa. Saacadii horeeta waad xasuustaa, click, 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 seeko iyo maanta oo dhan click, click, click taasay kula jireen marka wareegayo baalkooda. Saacadda baalka eegaya, fallaarta eegaysa, click, click. Inankii yaraa meel buu fariistay. Hadba faarabkii buu dhinac ka tegay, waa dhegaystay baalkii, baarankii meeshii bal ku yaal. Waa aamusa, waa dhegaystay, dhinacaanu ka waay, dhinaca kaluu haddana ka fariistay, click, click, waa ka waay. Waxba ma qabanayo, waxba ma baarayo. Saacaddii intuu isdejiyey ayuu saacaddii dhegta u dhigay oo dhegaysanaya. Qamaashii cornerkii saddexaad markuu yimid ayuu maqlay click, click, click. Dhagtuu la sii raacay, waa u soo dhoweeyey. Wuxuu dhegeysa, wuxuu maqlay meesha dhinaca uugu sii dhowaanayo clicktii codkii sii weynaanayo. Tartiib meesha buu kala fayday, saacaddii oo dhex taalluu ka soo qaaday, waa u keenay. Reward aadu fara badanna ninkii waa siiyey. Ninkiina saacaddiisii sida buu ku helay. Cunugaa yar wixii carruur is ordayey iyo odaygii ordayey waxay intuba keeni waayeen, wuxuu ku keenay tartiib inuu dhegaysto. Noloshu marka waxa weeyaan, nolosha maskaxdaada waa inaad in badan wax dhegaysataa, waa inaad wax badan wax barataa.
Waa inaad wax badan caqli iyo aqoon aruursataa. Waa inaad ka fakartaa naftaada, dhegaysataa: maxay naftaydu u baahantaa? Nolosha bini aadmiga, qofka markii la abuuro Ilaahay subxaana wa tacaala, caafimaadku waa shay important iyo qofku inuu caafimaad qabo, but also qofka dhaqaalaha iyo dhaqaaluhu waa shay important iyo qofku inuu dhaqaalo leeyahay, dhaqaalo haysto, qofku inuu goal u samaysto oo goalka uu noloshiisa uu ku gaaro. What is important? Qofku inuu dhaqaaluhu wuxuu bini aadmiga siiyaa security. Dhaqaaluhu waa wax loo baahan yahay. Qofka hadduu dhaqaala baahan yahay, secure ma aha, secure maaha, because haddaad dhaqaalo la-aan tahay, noloshu meel walbay kaa ridaysaa. Marka qofku waa inaad dhegaysataa baahidaada, waxaa naftaada u baahan tahay, waxaa reerkaaga u baahan yahay, waxaa horumarkaaga ku jiro. Waa inaad naftaada dhegaysataa. Waa inaad dhegaysataa sidii aad ku gaari lahayd. Waa inaad dhegaysataa, maxay ahayd, marka aad go'aan, waa inaad go'aan samaysataa. Haddaba goal waa inaad samaysataa. Ogow, qofka caruurta marka uu korsanayo waa goalka ugu weyn ee bini aadmigu raja ka gaaro. Ilmo markaad korinayso, waxaad ku jirtaa hawl weyn. Daara in la dhiso iyo guryo in la dhiso iyo baqaaro in la furo, caruur in la koriyaa ka adag. Maxaa lagaa rabaa marka adoo caruurtaadina korsanaysid? Dhaqaalahana inaad hoos isku fiiriso. Dhaqaala haddaana ku soo gelin, wax ma dhaqaalayn kartid. Inaad fahamto sidaad dhaqaalo ku samayn lahayd, ha kuu yaraato, ha kuu badnaato, wax walba meel baa laga bilaabaa. Wax walba meel baa laga bilaabaa. Haddaadan inta ka helin, waa inaad haddana sidii wiilka yaraayo hadba corner saacadda dhegaysanayay, waa inaad meel kaleet u wareegtaa oo aad dhegaysataa oo aad ficilna ku dartaa oo aad nolosha dhaqaalaha horay u samaysaa. Haddii aad hooyo guri joogto tahay oo wax dhaqaale ku soo gelayo, waa aad ku qasban tahay inaad dhegaysato guriga wixii yaalla, adan wax kale soo gadinaad meel wax dhigto, inaadan wax fara badan u baahnayn, dhar fara badan, alaab fara badan, wax fara badan haddaad soo gato, nadiifis fara badan yay kaa rabaan, hagaajis fara badan yay kaa rabaan, waqti fara badan ayay kaa qaadanayaan, dhaqaalo fara badan ayay kaa qaadanayaan. Waa xaqiiqada. Simple life, nolol fudud markaad ku nooshahay, hagaajinteeduna kuma dhibayso. Alaab fara badan markaad soo dhoobto oo aadan u baahnayn, culays iyo dhib iyo hagaajis iyo guriga cariir kaaga dhigto ayay kugu dilaysaa. Laakiin wuxuu markaad cashkaaga inta waxaaga yar meel dhigato, waxaad jaqaf iyo balaaye iyo qashin iyo waxaan loo baahnay kusoo dhoobi lahayd iyo waxaa markaad ku ridda bangiga, kuguma culaysanayso. Qalbigana qof waxaystaa tahay oo meel wax oo kuu degan. Marka qofku waa inuu yeeshto long term goal, goal fog inaad gaarto. Caruurta waxay ka mid tahay mustaqbalka fog. Ilaahow kale ha naga dhigin. Adduunyada wax la tabco dad baa ugu wanaagsan. Caruurta waxay ka batahay mustaqbalka fog. Waa wax hadda aad ku tabcaysa waqti fara badan, laakiin later in life you have a family. Allah noo wada xafido, Allah noo barakeey. Waana shaqada ugu adag oo la qabto oon habeen iyo maalintoona kala lahayn. Ee horta ku xisaabtan markaad ilmo korinaysid. Nin Carabaa hadda ka hor ii yeeray, waaniga idinka sheekay. Wuxuu igu yiri, lacag iyo ilmo anoo dukaan leh oo taxi leh oo taxi ku shaqeeyo, dukaan weyna ii furan yahay, ilmo isku nugnugana haysta, ayuu igu yiri, kaale ii yeera. Magaalada Grande Prairie dalkan Canada barkeedu lahaa, gobolkan Alberta ku taala. Wuxuu igu yiri, caruur iyo lacag les lama tabcee, caruurta tacab. Arrinkaa maskaxdayda aad bay uga bedeshay. Marka caruur markaad dhasho, iyagii baad wax walba ku tabcaysaa, iyagii baad wax walba gelinaysaa. Waxaa laga yaabaa dhaqaale saayid inuuna ku suurtagelin markaas.
But in a same time, qofka bini aadmiga ah, ama caruur dhal ama ha dhalin, ama single ahow ama dhalinyaro ahow ama guurso, qofka bini aadmiga ah التعب بعد الراحة. Qofku waa inuu wax tabco, qofku waa inuu xisaabtamo, qofku waa inuu naftiisa runta u sheego, qoftu waa inuu meel ka bilaabaa nolosha. Noloshaadu waa inay kor u socotaa. Sida aad ku gaari kartana, the more circleka dadka kugu wareegsan ay yar yihiin, waa more problemkaaga adduunka iyo kan aakhiraba uu yaryahay. Dadku way wanaagsan yihiin, laakiin inaad maxay ahayd toy, noloshu waxay ku dhib yar tahay nolol fudud oo yar oo dabuuq badan iyo bini aadmi badan inaadan ku dhex jirin. Remember, ummado fara badan haddaad ku dhex jirto, waqti badan baa kaaga dhumaya. Waqtigaas waxbaad ku qabsan kartaa, waxbaad ku baran kartaa, waxbaad ku tabcan kartaa. Marka waxaa fiican inaad goal intaad samaysato goalkaaga ku socoto. Waxaanad goalkaaga iyo dantaada ku fahmi kartaa maskaxdaada inay degan tahay, inaad buuqa badan aanad ku dhex jirin, inaad maxay ahayd tooy aad mar walba buug iyo qalin inta qaadato, mar walba aad uga shaqayso goal aad gaarto. Dabeedna goalkaas sidaad ku gaari lahayd aad uga shaqayso. Goalkaas wuxuu rababa ha ahaado, maxay ahayd tooy, waad samayn kartaa haddaad waxa ku fakartood ku celceliso. Adoo caruurtii korsanaya ayaad haddana wax qabsan kartaa, wax tabcan kartaa, horumarka gaari kartaa. Dad badan bay u suurta gasha. Marke mar walba caruur baan ka hadlaa, waayo programka dadka igu xiran waxay u badan yihiin dad caruur. Aniguna expert waxaan ku ahay oon aqoon u leeyahay waa caruur iyo qofku ilmo markuu haysto noloshiisu sida ay soo gelin. Maadaama 11 caruura aan dhalay, qurbana ilmo aan ku korsaday, Afrikana aan ilmo ku korsaday, qofku wuxuu aqoon u leeyahay ayuu ka hadli karaa. Markee daada waayana mar walba uga hadlaa ilmaha dadka intaan ilmo lahaynow, Ilaahay ilmaha idin siiyo. Dadka dhallinyaradoon ilmaha dhalinow, Ilaahay ilma iyo reer ha idin siiyo. Maxay ahayd toy, mar walba write down, qor. Mar walba qof nolosha journey wax qorta noqo. Laba goal qoro, isku day, xooggaada iyo maskaxdaada geli. Qofku waa inuu, waa maxay goalka inaad qorato? Maxaad ugu baahan tahay? Waa qad baad jeexanaysaa, waa hope iyo rajo. Injineerku markuu rabo guri inuu dhiso, marka u horeysa dhulku cabiraa. Marka goalku dhulkaa markuu cabiro ayaa dhismaha qoditaankii lagu bilaabaa, aasaaska. Markii la qodaa, aasaaskii la dhisaa, markaasaa kor la dhisaa, markaasaa albaabiya daaqada la geliya, markaasaa kor la saaraa roofka. Noloshu engineering bay u baahantahay. Waxa ugu horeeyaana sida injineerku dhulku dhisayo u cabirayo, waa inaad qortaa. Inta buug iyo qalin qaadatid, waxa aad rabto inaad gaarto waa inaad qortaa. Dabeetana aad ka fikirtaa ood raadisaa information sida aad ku gaari lahayd, sida aad ku heli lahayd. Aad aadaa goalka meeshuu siduu dariiqa maskaxdaada aad aadisaa sida uu kuugu suurtagalayo. Haddii laakiin qofku aanu goal una lahayn, dee waqtigii meelaad u socoto iyo meelaad ka socoto ma ogid. Midda kale, rajada. Dadka gaal iyo muslimba rajada ama qofku inuu rajo yeesho, inuu hope yeeshto, inuu maxay ahayd tahay riyo uu yeeshto. Qofka haddaanu riyoonin, noloshiisu qalbigu ka dhimanaya. Dadka bini aadmigu wuxuu ku nool yahay riyo, hope, mustaqbal, future, inuu gaaro meesh meel inuu gaaro. Wax walba adoon ogeyn inaad heli gaaraysid iyo inaadan gaarayn baa la bilaabaa. For example, Soomaaliya badda dacwadeeda ICJ marka ay geynaysay ama maxkamadda adduunka, Soomaaliya iyo Kenya weligood xuduud badood horaan ma yeelan. Soomaaliya waxay rajaynaysa inay ceelashan gaaska iyo badda inta badan ayadu leedahay. Badda 88% ayay heshay wixii ay rabtay, ay ku guulaysatay, because haddaanu dacwadda Xasan Sheekh una geyn lahayn maxkamadda oo una weligiisba ka fakari lahayn, una geyn lahayn dacwaddaas, maanta maynaan heleen badda aan soo helnay 2014. Rajo asaga iyo dadkii la joogay rajo ayay waxay ku riyoodeen badda iyo oilka ku jiraba inaan anagu qaadanayno. Waana suurta gasheen, waan qaadanitaan kastoo Xasan Sheekh qofka waa loo qiraa codkiisa. Marka waxa weeyaan, haddaanan anigu ku riyoonin inaan Africa kasoo tagayo oon imanaya halkan anoon $1 haysan, ma imaadeen halkan. Maxay ahay tooy qofka marka bini aadmiga ah, haddaad meel inta fadhiisato tiraahdo aad dam tahay, oodan waxba ku fekerin, oodan hami lahayn, oodan qami lahayn, qalbigaad ka dhimanaysaa, bartaadun baana taagnaanaysaa, ma dhaafaysid. Waxa dadka isdhaafiya waa riyada. Qofku inuu riyo ku riyoodo waxaanu haysan, waxaanu ogeyn waxay noqonayaan, waxaan gacantiisa ku jirin. Qofku inuu ku riyoodo, Ilaahayna ka baryo, haar aadna u shaqeeyo inuu waxaa helo, markaasuu gaaraa. Marka goal nolosha aad rabto iyo riyo wanaagsan ku riyood, maskaxdaadana si wanaagsan u fikir. Hami iyo riyo, goal dhow iyo goal waxaa jira. Goalka dhow waa daily life, waxa aad shaqaynaysid, laakiin ood maalinba tallaabo qaadaysid. Laakiin rajada fog, mustaqbalka fog iyo riyada fog waa inaad wax weyn iyo meel weyn adduuniya aqaraba inaad gaarto, waa inaad ku fakartaa. Kindergarten cunuga dhiganaya, waxaa ilmaha kindergarten waa kan u horeeya, grade one xataa maan marka la geeyo, waxaad u geynaysaa inuu jaamacad dhigto. Aakhirna siduu u wada jaamacad buu dhigtaa. Qofku waxa uu ku riyoodo, ku dream gareeyo, waqti ha ku qaadato, laakiin Ilaahay oo Ilaahayna la tala saarto oo khayr u ah inuu gaaro haddii uu dadaalo, uu shaqeeyo. Waan haddaad riyo iyo dream dheer inta yeelato adan weligaa far qaadinaad fadhido, iskama imanayso. Waa inaad si aada hard work aad samaysaa, aada u shaqaysaa waxa aad rabto. Waa inaad shaqaysaa, waa inaad ku dadaashaa, waa inaad maalinba maalinta ka dambaysa u dhowaataa wixii aad rabtay ilaa halka aad rabta aad ka gaarto. Marka aad gaartana waa inaad celebrate garaysaa, waa inaad Ilaahay u xamdi naqdaa, waa inaad naftaada ku faraxdaa, waa inaad naftaada thank you aad tiraahdaa. Caruurtayda kuwa high schoolka dhammaysteen, marka high schoolku dhammaado waxaan u samaynaa graduation party. Aniguna naftayda ayaan u sameeyaa si fiican. Intaan naftayda u sameeyaa, markay partyga wadaan, "I graduated" baan ku idhahdaa. "We graduated." Labada iyaduba waa graduate garayn. Adiguna waad guulaysatay, aniguna waan guulaystay. Adiguna waad shaqaynaysay, iskuulkaad dhiganaysay, aniguna waa ku garab taagnaa, waa kula shaqaynaya, waa ku qaadaya, waa ku karinaya, waa ku clean garaynaya, waa ku dhaqay. Excellent, we did together. High five. Markaasaan high five garayna. I don't wanna miss myself. I work so hard. Aad baan u shaqeeyay mar walba. Marka maxay ahaytoy, sida u badan marka wax khasaara nagu dhaco, waanu tacsi iyo waxbaan galnaa iyo murug, laakiin naftayadana waan canaananaa. Realitygu waxay tahay, marka aan guulaysano oo wixii aan rabnay iyo rajadayadii gaarno, waan hilmaanaa naftayada. Alxamdulilah Ilaahay inaan dhahno, naftayada thank you inaan dhahno, inaan ku faraxno inaan goalkii aan lahayn aan gaarnay. Iluma intaad koriso inuu waxbarasho dhammaysto waa goalkii aad rabtay. Inuu college iyo jaamacad sii aadana waa goalkii aad lahayd. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilmahayga qaarna college iyo jaamacadaba ilaa hadday dhiganayaan, qaarna high schoolka waa dhammaysteen, qaarna wali waa ku jiraan. Yay me, yay me, I did it. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waqti badana waxaa jirto dadku badan ayay dhihi jireen.
Maxay tahay? Maxaad keligaa, maxaad u yeeli, maxaad u dhihi? Waa daashay, waa dhishay, waa yeeshay. Dhigun baan furaysan jiray, dantayda ayaa ku daali jiray. Waqti adan xanaaq iyo heblay iyo hebelow toona adanu mahayo. Goal baan lahaa. Goalkayga wuxuu ahaa inaan ilmahayga aanay maalinna qof mudan, maalinna qof u baahan, regardless of aabahood hadduu biilo, hadduuna biilin, hadduu shaqalahan yahay, hadduu shaqaynayo, I don't care. Ilmahayga in aan every single day waxa ay u baahan yihiin inaan xumaalo oo aan ku dadaalo. And alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, is very hard qofku inuu shaqaynayo, ilmo yararna korsanayo, uurna yeelanayo, umulayana. Hawl fudud ma aha. Aan dadka qaar badan baa markaa ku weydiinaya, waayaad u shaqaynaysaa? Nin baa ku qabaa, nin baa ilmaha kaa dhalaya, kan kan kan. Weligay shaqadaas ma gelin. Dantayda aan watay, caruurtayda anaa dhalay, inaan u shaqaysto, inaan korsado, anay mas-uuliyad iga saaran tahay. Kuma weydiinayaan maxaa koo sababtaad u shaqaynaysid, maxay tahay, maxaad kuma weydiinayaan dadku. Waxay ku leeyihin, nin baa kaa dhalay, maxaa ka you don't know xaaladaada, inuu xanuun jiro, inuu dhib jiro, inuu wax jira, warkama haya. They just way kula hadlayaan. Marke looma baxo dadka hadalkooda. Maalinta dambe markay arkaan waxaagaya kuu kala koray, adigoo meel gaaxay kule, maasha Allah, tabaarak. Ma garad? Markee maskaxdaada si ay kuugu shaqayso, maskaxdaada deji. Go-aanka dadka kale kuu gaaraana kuma anfacaye. Adigu naftaada iyo mustaqbalkaaga go-aanka gaar. Ilaahay maskax kugu filan buu ku siiyey, caqli kugu filan buu ku siiyey. Haddaad xataa labada lugood aad curyaan tahay, gabdha saaxiibaday oo asxaabteena YouTube waxaa nagu xiran curyaama oon lugaha curyaanka ah, kaala arag, haddana caruurtooda korsanayo, hooyooyinka ugu qaalisana. Maxay ahayd toy? Maasha Allah, oo aniga admire gareeyo kartidooda iyo caqligooda iyo dadnimadooda. I love you. Salaadii bay soo gashay. Khayr fara badan ayaan idin rajeynayaa. Maskaxdaadu ha kuu shaqayso. Maskaxdaadu sidii webi tog socdoo biyo iyo qoryo iyo ciid iyo baloo dhan saa isagu qasan yuu kaa noqonin. Haddaad ummadda Ilaahay oo dhan qof walba afka la gashood, qof walba faraha la gashood, qof walba tala geysood, gurigaada adiyo cunugaagu marka khilaaf yar idin dhex maro ummadda oo dhan u sheegto, ood qaraabadaada iyo walaashaa iyo walaalkaa iyo habarkaa iyo eedadiis iyo waada gurto, oo marka adiga odaygaaga khilaaf idin dhex maro aad mikrofoonta qaadato, ummadda oo dhan isugu yeerto, iyo wixii nagad saaxiib la ahayd, sida webi biyo wadadu saa isu maskaxdaadu isugu qasmaysa maskaxdaadu. Laakiin adigu wax walba kugu yimaada, first inaad adigu xallisato, kowda inaad adigu dhibkaaga xallisato oo arrintaada xallisato. Haddaad isku daydo oo intaad meel fadhiisato aad nasito, oo wax waliba waqti baa xaliya, arrin kastoo timaada adoo waqti siiso 48 hours, markay maskaxda kuu kala degto. Weligaa adoo faraxsanna go-aan lama gaaro, adoo naxsanna, adoo xanaaqsanna go-aan lama gaaro. Labadaba emotional baa tahay, waad isku qasantahay. 24 saac inta gaartid, deg, meel fariiso. Soomaalida waxay tiraahdaa, nin aan kuu rari doonin, nin aan kuu furi doonin yuuna kaa rarin. Dad kale intaad kuu taliyaan oo maskaxda kaa qasaan oo ku waalaan, haddaad tooda raacdo, berri toole kuuma furi doonaan. Markaad isku dhex yaacdo ood waalato oo stress kugu dhaco oo dhib kugu dhaco. Midda kale oo rabo gidigin inaan idinka gidigin, waxaad u waalataan mas-uuliyada aan Ilaahay idin saarin, howlaan Ilaahay idin saarin, diintiina gadaal ugu noqdo. Waxaad ka murugtaa wixii Allah mas-uul kaaga dhigay oo mas-uuliyad ku saaray ha noqoto. Waxaan Ilaahay mas-uuliyadooda ku saarin mas-uul kama tihid. Ilaahayna asagaa ku abuura, awoodooda og, awooddaada og. Ee qof walba, bini aadmiga, qof walba inaad raalli geliso, qof walba inaad wax tarto, qof walba inaad hadalkiisa dhegaysato, qof walba inaad xushmayso, qof walba inaad ku raalli geliso inuu gurigaaga iyo reerkaaga iyo afaarahaaga ogaado, adaa ku dhimaysid. Maskaxdaada inta dejisid, sidii wiilkaa yaran idinka sheekeeyey, wax dhegayso, in badan wax dhegayso, si aad nolosha aad rabto aad u gaarto. I love you. I hope arrinkaa inay idin caawisa. Fiidiyoyada noocana marka aan samaynayno, commentigiina reeba, habo like saara, si aan waxay iga caawinaysaa inaan fahmo programkan sida uu idin anfacay. I love you habo, all of you. Intiina markasta commentigiina ila wadaagta, Fideoga siduu yahay igala qayb qaadata, dhaliishayda ii sheegta. Aad iyo aad ba haba u mahadsantiin. Thank you very much.